Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay gobolka Togdheer ayaa ka hadlay arrimo ka taagan gobolkani Togdheer. Waxaanu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani dhaliilo xooggan u soo jeediyey badhasaabka gobolka Togdheer oo uu sheegay inuu yahay mid ka aradan dhanka sharciyadda iyo wada shaqaynta, islamarkaana si gaara ula xaglinaya xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaanu dareemaynaa oo noo muuqataa in aanad intaa in lee ka fulin wixii aad ku ballan qaaday oo cadaaladda ugu horreyso. Waxaad ku fashilantay oo aad meel aad u kaxaysaba uu garan waayay barasaabkii. Fulimihii uu kugu wareejiyey barasaabka ee lagu yidhi fuli, ma taqaanid nidaamka dawliga ah. Sida nidaamka dawliga waa qoraal baa la isku wareejiyey. Anigu ma ogi wixii oo iga horreeyey barasaab yidhaahda adiga mooyaane labadaa indhood maan saarin. Yidhaahda waxaan aniga way iga horreeyeenoo meelaan u kaxeeya garan maayo. Guddoomiye, waxaanu ku leenahay sharciyadda gobollada iyo degmooyinka iyo ismaamulka haddii aanad si fiican u akhrisan, si fiican u akhriso. Caafimaadkii shaqa kama jirto.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sii wata hadalkiisa sidoo kale waxa uu dhaliilo u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ku tilmaamay inay ka gaabiyeen howlahoodii shaqo. Waxaanu sheegay in gobolka looga baahan yahay in ay soo farageliso mas-uuliyiinta ku shaqada leh wasaaradda arrimaha gudaha, ugu horreeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Gobolkii shaqa kama jirto, dowladdii hoose shaqa kama jirto. War dee waa nala maagaya layska in isudawayaal wasiirku uu isugu yeedho barasaabku oo isudawayaal hadal ka dhegaysto, waxa ka muhiimsan inuu bulshada wax ka dhegaysto. Waxaanu isku daynay annagoo ah xisbiga mucaaradkaa inaanu u gudbino barasaabka gobolka xogaha annagaa dadka ku dhex jira bulshada, xogaha yaalla gobolka dhex yaalla ee aanu indhaha iyaga ku soo aragnay inaanu u gudbino si uu wax uga qabto ee aanu wasaaradihiisa ka soo aragnay. Kadinka igama soo geli karaan buuhi xisbiyada mucaaradku, askartuu nagu ballamiyey. Waa arrin aada iyo aada iyo aada u liita, laakiin waxaa muuqataa inuu barasaabku yahay canaan ka yaab reer ma doojo. War waxba cidina kugu eedayn mayso, Waddani baa tahaye, Kulmiyaad ahayde, wadaninimana cidi kugu eryi mayso, lagu sibir saari maayo, cid baa halkan u badane. Dadka u sinow baanu leenahay guddoomiye. Dhaar baad martay, waxaad ku dhaaratay inaad dadka gobolka u siman tahay oo aad cadaalad u samaynayso. Inaad guddoomiye ee haysato kaalintaada 7-7 maaha ee dowladda hoose macaamilka la leedahay oo aad kaga hamrato maayarka degmada Burco inuu shaqadiisa gudan waayo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale soo bandhigay arrin ugub ku ah xukuumadda Somaliland, taas oo muujinaysa xafiisyo ka tirsan laamaha dowladda oo diiday inay qaadaan lacagta shilin Somalilanta, taas oo ay beddelkeeda geliyeen inay qaataan lacagta doolarka.
Saaka waxaan tegey iskuul neersanka ee ku yaalla cisbitaalka gudihiisa, waxaan geeyey lacag Somaliland oo aan arday fee iyo dhigtaan kaga bixinayay. Waa laygu soo diiyey, waxaa la lacagta Somaliland lagu qaadi maayo iskuulka. Waxaan weydiiyey shaqaalii fadhiyey, amarka ayaa bixiyey, isuduwaha bixiyey bay idhahdeen inaan la qaadin lacagta Somaliland dollar ardayda loo diro. Waxay igu jawaabtay haa, anaa bixiyey. Macallimiinta mushaharka dollar baan ku siiyaa, dollar baan dadkana ka rabaa. Marka adeer adiga waanu kaa qaadaynaa taadee, ka bax badahaasoo iska dhig lacagta halkaa, annagaa soo bedelanay. Kuhi aniga qofkayga maaha kaanu hadlaya, laakiin waa ardaydoo dhan ee ka daadiyey fiiga dollarta, fiiga dollarka isuduwa ka daa. War dowladdan kala shaqaynaysaa, dowladdan aan amar kala qaadanaynin, dee Muusow ballanqaadkaagi kaama ahayn madaxweyne. Waxaan kalaan soo dhaweynaya dib u dhigga shirka golaha dhexe ee xisbiga. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ee la magacaabay Cabdiraxmaan Khaliif Axmed.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.